Xagga dambe topic kaga soo qaadano, inaan topic xagga dambe kaga soo qaataan doonaya, sababtu tahay oo si deeply looga hadlo dadka reer Somaliland baa ilaashanaya. Okay, waaye tiina moogana ku darso, adigu ku darso.
Waayahay, horta walaal, waxa weeyaan horta anigu arrintan sheekhaasha oo isla soo sawiray madaxweynaha la doortay maan arag, laakiin waxaan arkay Madigaan, miyaa la dhahdaa Madigaan, oo ee dadkan dirta ah oo Madigaan iyo qolo kale oo iyadana magac lagu sheegayey ayaan anigu arkay, laakiin sheekhaashta maan arkayn. Sheekhaash maan arag, Ilaahay baa runta jecele. Hase ahaatee dee madaxweynahan la doortay ayaamahanba dadkuu la kulmayayo, dhakhaatiirta waa kan la kulmay shalay, maanta culimaduu la kulmayey, mar suldaamaduu la kulmayey, mar aqoon-yahankuu la kulmayey. Marka bulshada dee ayaamahan uu iskala kulmayey inta badan. Madigaan iyo Akisho wakaa ninkaasa imka soo qoray labada, anigu kuwaasaan arkay uu la kulmay. So laakiin kan kale ma arag. Taa intaasaan kaga jawaabayaa. Tan kale ee ahayd wasiirada, horta arrintaa wasiirada dee inta badan nimankan suldaamada ah waxoogaa way yara suureen intii Muuse uu haystay oo isagaa soo xulan jiray isagu, laakiin madaxweynayaashii ka horreeyey oo dhan dee nimankan waxoogaa yaroo awooda bay lahaayeenoo wasiirada iyo waxaasay iyagaa dadka keenkeeni jiray shaqada iyo waxyaabaha oo dee welibana dee aqoon-yahanku iyagunbuu daba socon jiray. Marka Cabdiraxmaan
Wasiiradeenii hore haddaan ku weydiiyo, imka dowladdii Siilaanyo oo kale, ma salaadiintaa soo xulay mise beelahaa soo xulay?
Dhammaantood may soo wada xuli jirin, laakiin meelaha qaar oo kale iyagaa soo xuli jiray.
Maya, eeg eeg.
Way isku wanaagsanaayeen.
Eeg inaadeer, Eeg, isug, eeg, nin iyo laba dabaka riix oo dee ninay isku fiican yihiin ama nin maskab kale oo maal, yacni eeg, wax kale lagu kala bedelanaya way iska jiri kartaa, laakiin eeg, waxaynu ka hadlaynaa waxna waa majority, waxna waa minority. Waxa yacni sida qaalibka baynu inaadeer ka hadlaynaa. Marka ku soco.
Walaal, horta kolley madaxda dhaqanku inta badan siyaasadda way ku lug lahayd oo arrimaha way ku jireen. Waana arrinta ay ninkan de Muuse, sorry, raalli ahaada, madaxweynaheena waa waxay ugu kaceen madaxweyne Muuse. Hase ahaatee arrintan iminka dadku ay sheegayaan dhowr meelood baan ka arkay in dee nimankaas salaadiinta ahi ay wax soo xuli doonaan. Meelo kale xitaa waxaan ka arkay inuu madaxweynaha la doortay uu yidhiba qofku haddaanu shahaado digriya aanu sidan ama aqoontiisu aanay ku habboonayn xafiisyadan ugu sarreeya wasiirada maba qaadanayo. Marka labada arrimoodba way isdaba socdaan, laakiin anigu commentigan ka bixinayaa waxa weeyaan haddii madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan imika dee nimanka odayaasha ah ee madaxda dhaqanku ay wax u yeedhiyaan, arrintaasi kolley waa khatar weyn bay ku noqonaysaa dowladiisa iyo maamulka dee uu soo dhisi doono, khatar weyn bay ku noqonaysaa. Marka inuu ka fogaado uun ayaa wanaagsan. Sidaad u ogtihiin, maasha Allah, aan dhameeyo, aan dhameeyo inta.
Dadkan dadkan support garaynaya ele maya, dadkan Support garaynaya ele waa saasaa fiican inuu saa sameeya fiican. Yani bal iyaga laftigooda maxaad odhan lahayd adoo wata hadalkaaga?
Ilama aha inay sax tahay arrintaasi. Sidaad og tihiinna dee dadka reer Somaliland oo dhan way og yihiin. Madaxda dhaqanku imika awoodtii hore ka badan bay waxoogaa inagu yara dhex yeesheen. Siduu ninkaa gala dagaalku inoo soo galay ee dee uu dadkii yidhi gala dagaalka, uu dee dagaalka u hogaaminayey, ee halkaa kursiga intuu dhigtay uu wax ma garanaysaa fidmuu inagu kiciyey. Nin waloo reer Somaliland oo madax dhaqmeed ahaa isna tii gala dagaalkoo kalun buu raadinayaayo. Waxaabay ka arkeenba halkan inay awood ka heli karaan hadday xitaa dagaallo ay ku baaqaan ama ay oo de waxay isbidayaan, waxay u arkeenba imika in waxa keliya lagu ixtiraami karaa ay tahay inuu qofku kiciyo deegaankiisa ama dadka uu madax dhaqmeedka u yahay. Soo markaa awood kaley isbideen imika oo sidii hore maaha oo dee garaadada Dhulbahantay intay halkaa ku shireen markii dambena dee adigu dee arrimahoodii ay isugu yaro tooseen ayuunbaabay ku dayanayaan. Marka anigu kolley waxaan leeyahay Cabdiraxmaan intuu ka fogaan karaya ha ka fogaado arrinta maayarkan. In yar iyadana ka hadli karay haddaad ii ogolaataan. Arrintan maayarka Run ahaantii ma garanaya Cabdikariin wax kasii noqday. Dee nin loo han weynaa buu ahaa run ahaantii, oo dadkao dhani ay u han weynaayeen, xitaa kuwa aanu maayarka u ahayn ee gobolada kale ee wadanka ayaa aad ninkaa ugu han weynaa. Hase ahaatee maalintii xadhigga laga jarayey Waaheen inuu odayga kasoo ag muuqdo way ahayd, waayo Cabdiraxmaan oo dee ninka ay tartamayeen ishayeena ayaa madaxtooyada ugu tegay, uu soo salaamay. Markuu mikrofoonka qabsaday waa kii ammaanayey ee lahaa laba doorasho oo wuxuu qabtay isa saara oonu soo faragelin. Dee dadkii oo dhan baa wada ammaanay. Dee oday imika kolley oday dee wadanna u noqonayaayo, imika waxaa laga yaabaaba in xitaa aanu siyaasadda aadba usii dhexgelin Muuse, dee mar hadduu xafiiskii ka degay. Marka may ahayn inuu cadho muujiyo. Xitaa kala qaybinta bulshada ayay gacan weyn ka geysanaysaa arrintan uu Cabdikariin uu sameeyey run ahaantii, oo dee dadkii way qalbiyadoodii bay qaar xumaanayaan, oo dee waxaa la dareemayaa in xanaftii doorashadu ay weli dee ay sii harsan tahay. Marka arrintaa Cabdikariinna anigu saasaan u dhigi lahaa. Arrintan guriga ayaan ku darayaa inuu Cabdiraxmaan guuro iyo in kale meelaha nafaqada labaad iga leexleexisay. Horta arrintaa guriga, walaal, arrintaa waxba kama jiraan. Anigu intaan maqlay guriga ina Maxamed Ciid, horta ina Maxamed Ciid iyo Cabdiraxmaan iskumabay fiicnaynba, oo ina Maxamed Ciid wuxuu ahaa isaga iyo Siciid, Maxamed Siciid Dahabshiil, labada nin ee Muuse sida cad isu barbar taagay doorashadii ee ololahana ka badheeray buu ahaa. Eeg, waxa ha isku khaldina, Dahabshiil iyo ina Maxamed Ciid si toosa oo badheedha bay xagga Kulmiye u raaceen oy ula safteen. Ganacsatadan kalaa baydhay oo iyadu dhinacan kala tagtay. Marka horta iskumabay fiicnaynba marka hore, oo dee laba ninoo aada isugu dhow xagga siyaasadda may ahayn. Midda labaad, ina Maxamed Ciid dee gurigiisu madaarkuu usii jiraa 5 kilomitir oo kale dhinaca kale kasii xiga, waa guri fog. Cabdiraxmaan gurigii dowladda waa kan ka baxay, guri isagu uu dhistay oo laba dabaqa ayuu ku jiraa halkan biibsiga ah. Dee kaana barkimooyinkiisaynu xitaa naqaanaa iyo furshaanta iyo fadhi Sacuudiga ay ku fadhiisanayaan odayaashu, inagii arkaynay maanta, waaba caan barkimooyinka. Marka odaygu gurigiisiibuu ku jiraa. Arrintaa ma garanayno meesha laga keenay run ahaantii. Halkaasuu imika uu ku sugan yahay.
Guriga Alaabtiisa waa la raraya, alaabta guriga lama qubaye.
Fadhigiisoo keliya 300 oo qof deeqa. Wuxuu dhistay aan filayaa 2021-kii baa farta laga qaaday, 2022-kii baan filaya ayaa farta laga qaaday. Waxa weeyaan dee guri waabay ku yar tahayba Somaliland guryaha noocaasi, guri fadhigiisu uu qaadaya 300 oo qof. Hotel Mansoor iyo fadhigiisa isku dad baa gala.
Oo meeshii mafaan bay naga gashay, maasha Allah.
Markaa kolley arrintaasi
Inoo sheekaynayaa ilmaa Ilaahay ka baqan.
Ha, markaa arrintaasi kolley walaal dadku meel ay ka keeneen ma garanayo, laakiin odaygu halkaasuu ku sugan yahay imika. Arrinta MOU-ga ma ku daraa mise waan ku raagay? Intaasaan laba kelmadood kusoo koobi lahaa.
Ku yar dar.
Arrinta MOU-ga Cabdiraxmaan inuu ka noqdo lagama yaabo, sinaba uma dhacayso, waayo MOU-gu waa riyo dadka reer Somaliland ay sugayeen muddo dheer. 34 sannadood ay dadka reer Somaliland sugayeen waddan keliya oo caalamka ka mid ah oo aqoonsada. Midda labaad, Etoobiya maaha waddan aynu dhayalsan karna ma aha. Waxa weeyaan waa waddan muddo dheer xidhiidh aynu lahayn. Isaga laftigiisuba siduu ka sheegay maalintii dee buugga lasoo bandhigayey, haddiiba ay dhacdo inaynu Etoobiya iyo Soomaaliya ay mid ay inoo noqoto, waxa inoo fudud innaga oo Soomaaliya aynu iska hor nimaadno ayaa inoo fudud. Labadaana iskuma dooran kara Cabdiraxmaan. Etoobiya waxoogaa mar baynu isku yaro dhacnay, dee markiina waa ta dhibaatadii Laascaanood ay nagala kulantay xilligii Tigreega uu ninkani maagayey iyo xilligii uu Farmaajo joogay. Abiy Axmed dee dhinacan uu yaro raacay Soomaaliya, markaa inaguna waynagii ku yara kacnay ee xitaa TV-geena qaranka laga dacaayadeyn jiray ee dhiigyacabka aynu ku sheegi jirnay. Dee isaguna waa kii markii dambe xaggan Jigjigada wax inoogu soo malmalluuqay. Marka Arrintaasi labadaas siyoodba Cabdiraxmaan ma qaadan karo khatarta intaa leeg inuu dadkan mustaqbalkoodii uu dee uu dalow ka ridana ma dhacayso, oo dadku may baabi'ina, dee wadankii waa la joogaa. Isaga laftigiisuna dee dhowr jeer buu arrintaa inoogu celceliyey oo uu inoo sheegay inuu sii wadayo arrintaa. Marka aad baa idiin salaamaya, waa mahadsantiin dhammaantiinba.
Aad baad u mahadsantay. Kalaayo soo dhawow, waan ku siinaya Xamso. Kalaaba dhowr jeer dhacay oo kalaayo soo dhawow.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, intiin halkan ku jirta iyo madaxweynaheena kii dhacay iyo kii ka soo socdaba, iyagana waa salaamay. Qodobada qaar baan anuu ka boodiyaayo. Iminka Haashim waxaan la qabaa MOU-ga. Marka qofka haddaad isku fikratihiin dee inaad ku noqnoqoto ma fiicna. Waxaan u horraysiinayaa qodobka aad ka hadlayseen ah Cabdiraxmaan inuu guuray. Horta Cabdiraxmaan qodobada qaar wuu madax bannaan yahay, qaarna uma madax bannaana. Waxaan u madax bannaanayn waxya qaar badan oo Cabdiraxmaan investment aad iyo aad u fara badan, hadday noqoto qabaa'ilka Somaliland iyo hadday noqoto dowladaha shisheeyuhuba, investment aad iyo aad u fara badan ayaa la gashaday Cabdiraxmaan. Xamuul culus buu sidaa, iminkana dowlad dhiskiisa ay ku noqonayso dhibaato aad iyo aad u weyn, amba go'aanada uu xataa ka qaadanayo arrimaha internationalka. Horta Cabdiraxmaan aan degaanka inuu guuray in kale, Cabdiraxmaan xaq buu leeyahay meeshuu doono inuu dego, laakiin xaq waxaa loogu leeyahay inuu xafiiska dowladda usoo shaqo tago. Hadduu u guuro ina Maxamed Iid gurigiisa uu kiraysto, uu isagu isu garto, Cabdiraxmaan kuma qasbana xaafadaha qaar inuu dego, qaarna inaanu degin. Isaga xaq u leh, waa shakhsiyan gurigiisa inuu deganaado iyo inuu ina Maxamed Iid iyo inuu kayga Burco ka kiraysto, intaba xaq buu leeyahay. Cid ku odhan kartaa Muuseba wuxuu deganaa gurigiisii. Taas waa halkaa. Ina Mooge isagunbaa wax isu dhimaye, cid kale waxumuu dhimin. Ina Mooge wuxuu muujiyey, aad baan u taageersanaan jiray, laakiin ina Moogey caqliyadiisa iyo yuu yahay ayuunbuu muujiyey. Muusena waxumuu dhimin qof kale Somalilandna, laakiin wuxuu muujiyey inuu yahay nin qabiilayste ah oo caatifiya oo aan nin caasimadda u qalmin inuu yahay ayuu muujiyey. Marka halkaa isaga ayay dhibca kaga go'een ee cid kale waxba umuu dhimin. Ceerigaabo oo aan tan aad u doonayo, Ceerigaabo waa dembigii xisbiga Kulmiya Waddani galay ayaa yaala, sidaana ku dhammaan mayso. Odayaal baa isu keenaya iyo guddida nabadaynta iyo xisbiga Waddani huwanta wuxuu la galay kontaraaggii siduu uga bixi lahaa ayay u taallaa. Mid sidaa ku damaysana maaha, fadeexado waaweyn iyo dagaalana waa ka imanayaan, taana ku bushaaradaysta. Intaasaan kusoo geynaya anugu, intaasaan kaga baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa dee waa annaga lafteegu falanqeeyayaal baanu nahay, marka wixii noo muuqda waa falanqeynaynaa. Waa run Cabdiraxmaan.
Meel baan aaday, hadalkaygina markii qoortaas kaga duubteen, anigana biis baan yaraa ahaa, hawl baan galay dheer.
Falaaqadu xanuun, falaaqadu xanuun weeye.
Hadalkaygina qoorta aniga bere.
Eg inaadeer, hadalkaaga waxaad kaga jawaabtaa imaqal maya. Eg inaadeer, hadalkaaga caadifad baad kaga jawaabtaa. Weligaa waxa aad ka hadlayso caadifad ha ku salaynin. Xitaa waxa haddii aad ka hor imanayso oo aad nagu leedahay waxba kama jiraan, waa inaad si reer magaalnimo ku jirto oo dadban uga jawaabtaa.
Inaad naqsan karaabe.
Laakiin haddaad Laakiin haddaad tidhaahdo, eeg, haddaad tidhaahdo beenawaasiyaa tihiin, been baad sheegaysaa oo eeg saas oo kale.
Anigu kuma odhan been waasate, anigu kuma odhan, afkaygana ma aha, qofna ma odhan karo been waasate. Been baa la idiin sheegay baan ku idhi, sababtoo ah dee waxaan ogahay walaal, haddii dhegeyso horta naadir, waxaan ogahay oo aan hubo inaad gabar tahay. Imika mashaki bay iga jooga. Haddii qof igula murmo maaha gabadha, waa nin, ma aqbalaya anigu yani eeg caqliyadan.
Wax kasta filo dee, wax kasta waad iska filan kartaa, wax kasta waa la fishaa inaadeer.
Way dhacdaa, dhegeysa haddaba inaadan, anigu waxaan aad u necebahay in wax aan ogahay la igula murmo oo weliba la iqaadsiiyo waxa qofku jecel yahay. Wixii saxda ahaa inta la iga duwo wax qof jecel yahay in la
Baa kuu soo warrama Xirsi baa kuu soo warrama, Xirsi.
Na inaadan horta aniga beelgumadii soo dirtaa miya habeelgubay?
Dee beelagubay inanka ka xishoo, dee beelagubay, dee beelagubay inanka ka xishoo dee haddaba.
100 jeer aan kula hadlay, maxaa igu kaa saliday?
Xishoodka goormaan anigu maaga? Adiguna waad iska soo tiraahdaa xishood unbaad iska tiraahdaa.
Dee ma hadalkayga dhex gelaysaa? Taasaa ixtiraam darro ah.
No, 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 no. Qof baad taagtay aad ku tiri beenawaas baa to nebigaa sheegay beenawaas.
Ma oran anigu, ma oran inaan ka ahay ugu dirina, ma oran.
Adaa taagay iminka halkaa joogay baad taagtay Axmed Sanatar sitay. Marka joog baan kugu uri. Marka adigu Xirsi baa ii soo
Ninkan waan wada hadallo, waan heshiinay. Adigu maxaad wadaa? Adigu maxaad qodaysaa?
Xirsi baa ii warramaa tiraahdaa, anigu waan ku maqlay, moogta.
Na Xirsina iyo anigu adiga toona kuma aqaana. Abti, iga qallayo, iga deg, please, iga qallay aniga.
Beelagubay inanka daadee, beelagubay haddaba inanka haddaba dee inanka haddaba daadee.
Dee lama tirsan aqaana habla maalin hore haddii aan ragga qaar maalin hore sidaas qabsan lahayne, maalin hore timaas ka kala
Ma inaad aad Okay, maya, aniga laftigayguba ma jecli qolka, eeg, ma jecli qolkayga in lagu wada tirsado. Inaadeer hadalka waan kuu soo celinayaa markii waad hadashay, ragaan hadlin baa jooga, waan ku siin doonaa, Xamsan siinaya. Xamsan, soo dhow. Ha, Xamsan, soo dhow. Beelagubay dee haddaba inamada nabadgeli dee, ka xishood habar.
Ka qabsataa. Anigu maan maagin, waad ogeyd halkaasuu qof iska laalaadiyay, adaa arkayey. Qofka iska daabaan idhi. Xirsi baa ii soo warramay isagoo len halkan waa kii ka lahaa. Horta dadka meed iska maagta, habar?
Hayo, inantaydii baa toban ku maagayso, anigu adiga habar kuma ihi. Marka adigu muudka gal, aduu baan kaa adaka ku soco, Xamso.
Haa, golaa waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Dee kule dhowr qodob baa ka hadlayseen, dhowrka qodob baan aniguna siradu taagtaagayaa.
Meeshana Xamsa, inaad roog salaame, meeshana feer ka dhigdee, maasha Allah, dumarkiiba waadna riftaye, mise meel baanu kaa soo furana?
Daragun bay jeceshahay inay khadka usii dayso.
Waa la siinaya, haa.
Hablaa daaya, hablaa daaya, aku soco bisinkaay.
Nuur gelinaya. Waxa weeyaan dhowrka qodob baan anigu doonaya kule inaan dee muhiimadda waxa weeyaan dee sidaa horeba loo sheegay, waxaan ugu horeysiinayaa qodobka ninkaasi miyuu guuray mise wuu yaalaa? Dee nin horta guurista ninkan hadduu guri ka guuray iyo haddii uu kiisii yaallo, kolley aan waxaan uma arko inay macno weyn ay samaynayso, waayo madaxweynaha marka la doorto dastuurku kule wuxuu siiyaa amnigiisa, wuu dabaanad qaadayo, ciidan buu ayaa meel kasta uu joogo dee amnigiisa halkaa loogu geeya, amnigiisana suga. Kule saan aniguba ogahay gurigaa ina Maxamediid wuu joogaayo, gurigaa wuu degan yahay. Dee waxaana weeyaan dee kule malaa hawsha shaqunbuu de ku haystaa, waxaan filaya ama dee guriga dee kuu deganaa dee sababo uga guuray oo dee isagay dee taas u taallaa, waa wax shaqsiyan u gaarahoo.
Haddaa dadkan beenta sheegaya ele waa beene muu guurin, maxay u jeedaan taas laftigeedu?
Horta guurista waa kolley ninkani gurigan ina Maxamediid waa guriga
Eeg, khiyaarka isagaa leh, ikhtiyaarka isagaa leh, laakiin anagu wixii jira inaanu sheegno uuna dee tooshka ku ifino un baanu xaq u leenahay, laakiin anagu khiyaarka ma lihin. Ku soco.
Gurigaas wuu jira ninkaasu, guriga wuu tagaa wuuna ku shaqeeyaa, waa sida waa ama de gurigani jam ha noqdo, waxa weeye maadaama
Hooyada.
Bal muurgal ninkaasu marka waxa weeyaan gurigaas waa jira, wuuna gurigaa wuu degan yahay. Markaa taasu kolley wax weynoo anigu ma arko dee meeshuu degan yahay iyo meeshuu degayo dee isaga ikhtiyaarkiisa u tahay. Taa markaa kasoo gudbo qodobka ah howlaha kale socda ee madaxweynuhu dee ninkaa madaxweynaha la doortay wuxuu ku jiraa howlihii dee xulistii wasiirada iyo howlihiibuu ku jiraa. Halkaa waxa weeyaan dhaliilaa ka jira, waxa weeyaan oo soo baxaya. Dhaliilahaasuna waxa weeyaan waxay ka soo baxayaan kala xulashadii iyo kala doorashadii. Madaxweynuhu isagaa dee xaq u lahaa inuu dadka uu xulanayo ay noqdaan dad isagu dadka usoo xulay, dadka uu arko inay dadkan dalkan iyo ka arrimin karaan. Laakiinse waxa weeyaan arrimahaas waxay dhex yaalaan oo ku badan dee madax dhaqameedyo iyo kooxo kale oo kooxa diimeedya ah. Xulasho fara badan oo isbaal socota baa jirta. Meelaha qaarna madaxweynuhu waaba waa reeraha sida la sheegayo dee wax buu ku yidhi idinku soo xula oo ii keena. Meela dee xilalkii laysku haystaana way jiraan, kuwaana isagu dee inuu u garqaado oo uu ciduu doonaya qaataabay hayde reeri dib loogu celiyay iyaguna way jiraan oo la yidhi idinku ciddaa doonaysaa la kaalaya, bal soo kala reeba howlaha nimankaas ama dadka is haysta. Halkaas meelaha dhaliishu inay ahaato kolley halkaa dhaliilaha ka jira way jiraan.
Oo taas waa hawl jirta.
Kuwaasna waa kuwan xalay sheegaya, waabeeya ayaa ka mid ahaa laygu lahaa ma jirto. Anigu waxaan ogay, anigu madaxtooyada dee waxaa ii dhex taalla, dhuun baa ii dhex taalla. Ku soco.
Marka waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan hawsha kale ee ah labada qodob markaan ka tago, qodobka kale wuxuu ahaa baan filayaa hawsha kale MU-ga iyo howlaha laga hadlayay. No MU-ga kulley dee waynu garanaynaa meel buu yaalaa, dal Ethiopia la yidhaahdaa buu yaalaa. Ninka loo yaqaano Abiy Axmed way maqlayseenoo wuu hadlay oo wuxuu la hadlay ninka loo kanina wuu hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi adigu wada hadal boqolaa tiri waanu idin wada hadal siinaynaa Kenya iyo Uganda, adigu wadamadaas malaa doona inay wada hadal siiyaan. Markaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Wardhiig la joogay isagu wuxuu yidhi anugu ninkaa wada hadli mayno ilaa iyo uu yidhaahdo MU-ga waan ka noqda. Ninka Ismaaciil ninka la yidhaahdo bahalkiina isaguna wuu hadlo, wuxuu yidhi masiirka iyo waxa weeye interestiga dalkaygu leeyahay cidna uma daba fadhiisanayno, cidna wax ka weydiin mayno, halka uu naga jirana waanu aadaynaa. Marka qolyahaas iyagu intaasay yidhaahdeen. Bolisiga kale ama masiirka kale ummad ay qolada xukuumadda cusub imika iman doon timi ay ka yeelanaysana iyagana lafteeda dee waxa uun ay muujinaysaa ee ay caddaynaysaa dee markay xilka la wareegaan waxa weeyaan sansaankooda iyo bal ficilka ay muujiyaan baa iyagana markaa waxa weeyaan haddii dee ay dee jihada Jabuuti aadaan oo waxa weeyaan aanu aragno iyagoo Jabuuti iyo jihada aaday, waxaanu arkaynaa waxa ogaataan ina MU-ga dhimashadiisu ay muuqato. Laakiinse haddii ay ka badbaadaan oo ay dee Ethiopia iyo halkaas siyaasaddii halkaa taalay ay dhabadaa raacaan, waxa muuqanaysa ifafalahii iyo meel ayaa muuqanaysa. Marka kolley anigu waxaan qabaa uun Jabuuti iyadu waynu arkayno maanta waxay soo saartay inay wafdi usoo dirayso ballaaran caleemasaarka oo ay ka qayb galayso caleemasaarka kasoo qayb galayso. Waxay wadaayo ujeedka koowaad ay wadaan iyadu waxa weeyaan inay mar walba, waayo Ethiopia Jabuuti waxaanu dagaalka dee ugu qaaday ma ahayn dagaal siyaasi oo kale, mu ahayn dagaal ay ha noolaanin oo ha hadlin oo meel ha aadina bay dee nagula dagaalamaysa. Dagaalkeeduna iyadu wuxuu mar walba ku salaysan yahay sidii ay uga hortegi lahayd MU-gu inuu hirgalo oo siyaasadda Ethiopia ay u dhaqaaqdo oo hawsheena waxa xidhiirka ayna hawsha aynu wadnay ayna dhex martay ina ay sii socoto, iyadu mar walba way ka dagaalamaysaa. Marka halkaa ku fogaan maayo, dee waa nimankaasu xilkaa la wareegaan, dee dalka marka loo dhaariyo xilka la wareegaan, kule iyaduna wax banaanka iska iman. Xaggii dagaalada iyo Ceerigaabo iyo eryadana dee kule xogaal baa layska wada yahay. Waxa uun taalo uun dee way jiraan sidii horeba halkan aan uga maqlayay, waa waxyaabo fara badan oo qolada wadani ay gashay oo maantana waxa weeyaan qoorta kaga duuban oo waxa weeyaan ay maareyntoodii maareyn kari laayihiin way jiraan oo waxa weeyaan dagaalada iyo arrimaha bariga ku lug leh. Markaa taana bal sida isaga maareeyaan ay u maareeyaan baa kulley ayuunbaa la eegayaa oo dagaalka halkaas iminka halkaa dagaalbaa dagaaladaas way qarxay, way soconayaan, wayna dagaalna ugu dhacaya waa hortila. Laakiinse qoladan wixii ay gashay iyo waxa maanta hor yaalla baa kala duwan. Shalay markay dee dalka dowladdii kale haysatay iyaguna mucaaradka ahaayeen, dee wax fara badan oo ay galeen baa jiray oo aanay u arkay inay berritole hortooda imanayaan. Wixiina sida muuqata.
Xamsow Isa sii maamula, ha ku dheeraan bisinka sii beelguba sii mooris kusoo celi, saa kusoo celi, sidaa ugu socda. Daruuro daqadka adaa ugu dambeeya Khaalid, sidaa u socda insha Allah. In yar baan mashquulaya, salaadii baan tukanaya.
Hayba saa u qaataan waan ka baxa.
Xamsa u dhamaysayn adeer.
Waan dhameeyey, qaaday inaad waa qaatay, waan dhamaystay.
Daba shuqa.
Bisinka
Bisiga waa ku salaamay, inaan waa ku salaamay bisiga, aad baan u salaamay dhammaantiinba.
Ha inadeer, aad baan ku salaamayaa Khaalidow. Beera gubayn miyaad ku socon?
Ku soco adiga, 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 adiga.
Oreedhaha maxaad isula baryaysaan? Annaga noo dhiiba, annagaa khudbad jeedinayne.
Maya, ku dhiibi mayna adiga adigu aqalkeed ku dhamaan wada. War xaadha inaadeer, horta waan idin salaamayaa. Maanta waxaan dhegaysanayay agaska oo waxaaba lasoo saaray in la yidhaahdo Ceerigaaba Laascaanood maaha, Laascaanoodna Ceerigaaba maaha, laakiin halhaystaasaa halkudhigaasaa ayaa socday oo aan ka turjumayay dee mataqaana waxa weeyaan imika waatan dee Ceerigaabo dad badan dee mataqaana ay leeyihiin dee halkanaan leenahay, halkanaan leenahay. Waxaana la ogaaday inaanay hartiba meesha deganaynba dee reerkaa Warsangeli mooyaane. Marka anigu waxaa Somaliland baan kor uga baxa, waayo Cabdiraxmaan baa guri ku guura iyo mid kaluu ka guuraya. Guri wuxuu haystaa waxa weeyaan wuxuu ku jiraa meeshan buu ku jiraa iyo detergent. Aniga ima taalaba guriga ama ha ku guura ama iska da, waayo Musabiixibada dabadu ka deganaa meesha wuu soo shaqo tagi jiray. Waxaanan arkayay xalato qaar halkeer ka niikinayo le gurigii Morgan meesha waxaa dhisay Ingiriisku, waa dhulkii uu ka tegey, waxa weeyaan waa la hagaajinaya. Morgana lacagtii Somaliland qarankaasuu ku dhisayay, lacag uu isagu lahaa, miskiin buu haayo, waa kaa maantaba garka yar ceesaantii kasoo hadhay. Marka haddaynu xitaa ku noqono, horta maan arkin wasiirada iyo wixii la doortaba, laakiin anigu maalintii waxaan ka hadhay layidhi wasiirada lasoo doorto waxa ansixinayaba goosdambeedka waxa weeyaan Wadani. Waanu arkay dee goosdambeedka Wadanina waynu ognahay, waa meeshii Xirsi loo diiday iyo Habar Jeclay inay gasho, dee waxa weeyaan ay noqotayba hal qabiil inay tahay. Marka bal ku socda oo wixii cusub caalamka jecele bal inala socodsiiyo, ha ku dheeraaninana.
Saa u joogtaan baa qabiil idin dhex ordaaye. Khaalidow qaado, haddii kale saag baan siinayaa, saag baa u diyaara meegee. Qaado, qaado saagow. Halow saagow, saagna waa mashquulay. Khaalid waa
Meeshii muudhka laga gelayay baad fogeysay oo dalow baad ka tuurtay, markaa way
Laakiin maxaa koosgaraynaya, maasha Allah, maxaa koosgaraynaya weyne meeshii muudka?
Dee anigu ma garanayo, waa abka, waa Abka.
waa siyaasada noo daaya. Hawsha annagaa wadanee, noo daaya. Fogee, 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 furaha meel badda ku tuur badda.
Waayay saagow, waxaan doonayay bal iyada laftigeedu
Qofkii jaahila maasha Allah ku ambanaya, annagu waan iska helaynaayo, ku socdo.
Haye, waa jaahil ma jirta imika heed kasta.
Arrinta MOU-ga yaraan sii yara naaxnaaxiyo.
Arrinta waayay sii naaxnaax inaad ku soco. Wallaahi arrintaa waxaa dul harsanaya, arrintaa waxaa dul harsanaya, idinku ciyaar baa moodaysaan. MOU-gan waxaa la doonayaa in paralyze laga dhigo oo sida hoos loogu dhigayo waa hoos hoose dadkeenaba la ilowsiyo, idinkuma ogidin. Xusbigani isaagow adiguba haddaadan isyeelyeelaynin, waad og tahay waxaa ku gadaaman waxyaabo aad u fara badan, arrimo badan baa ku gadaaman, waad og tahay. Yacni xitaa foono Cabdiraxmaan waxaa la hayaa in Xasan Sheikh soo garaacay oo uu yidhi maxaad iga uu ka qaban waayo, Xirsi ka qabtay. Arrintaa laftigeedu way jirtaa, habeen horaan halkan kaga hadlayay. Eeg hadda, iyaga oo uu ka cadhooday Xasan Sheikh yacnihii Cabdiraxmaan casumadii uu ka qaabilay Etoobiya, waxayna arkaynay xusbigii Wadani oo u wada yaacay Jabuuti. Bal hadaday Itoobiyaba uma yaacin, maxay Jabuuti ugu yaaceen? Hadiyo goraale waxaad moodaa qoladan Wadani inaad inay dhanka aynu u soconno mooyaane dhanka kale u socoto. Midda kale waxaad moodaa inay sida iminka suuqa Waaheen oo kale in gebigoodba aynan Somaliland u muuqane, challenge ay Muuse kula jiraan. Muuse ciddii uu ay iskaga hor yimaadeen qarannimada Somaliland idinku caashaqa, ciddii Muuse danaha Somaliland ku jirta ee ay uu la socday idinku ka hor imaada. Yacni waxaad moodaa inay colaada Muuse kula jiraan, laakiin aynan dalkaba u shaqaynayn nimankani. Halkaa laftigeeda inaynu iftiimino oo nimanka inaynu ognahay oo ay inoo shaqeeyaan oo shacabka u shaqeeyaan baa fiican, laakiin inay de Muuse still tartan kula jiraan inay ina tusaan, taasi waa qalad, sida ina Moogo oo kale. Markaa ku soco iyo xusbiga Wadaniga.
Waad mahadsan tahay. Horta arrintan MOU-ga ciyaar ciyaar walaal ma aha. Sidan idinku idinku weyn yahay ayuu dadka reer Somaliland oo dhan ugu weyn yahay, waana fursad in badan ay sugayeen dadka reer Somaliland. Way adag tahay inuu Cabdiraxmaan arrintaa uu ka noqdo.
Ictiraafkii Somaliland ayaa ku xidhan arrintan. Isaga laftigiisuna markuu dhowr meelooduu ka hadlay, inagu horta inaga laftigeena waa inaynu carabkiisa aynu xukunnaa. 9-kii bishii sagaalaad ee 2024-ka, maalintii buugga lagu soo bandhigay Hotel Mansoor, 8 minit ayuu ka hadlayay Etoobiya iyo howlahaynu isla soo marnay 82gii ilaa iyo maanta oo aynu halkaa joogno. Ammaan iyo wuxuu dusha kala dhacay, welibana xidhiir qoto dheer oo inaga dhexeeya. Arrintii maalintii dhaweytoole ololaha wiiggii u dambeeyey, idaacadda BBC dana si kaleerabuu uga sheegay inuu arrintaas sii wadayo, uu sii amba qaadayo, xafiiska markuu tagana uu waraaqaha uu eegi doono. Marka arrintaas horta yaanu shaki idinka gelin. Midda labaad, Etoobiya haddaynu nidhaahno waynu ka noqonaynaa ictiraafkeeda, muxuu ku doorsanayaa Cabdiraxmaan? Muxuu ku doorsanayaa? Bedelkeeda muxuu helayaa? Marka midda labaad, dadkii reer Somaliland dee may dhimana, way joogaan. Haddii wadanka madaxweyne loo doortay, macnaheedu maha madaxweynahaasi siduu doonuu wadanka ka yeeli karaa ama siduu doonuu samayn karaa. Markaa taas arrinta noocaas oo kale ah, innaga laftigeenna waxaa laynooga baahan yahay inaynaan buunbuunin, inaynaan arrintaa ka dhigin wax dee mucaaradad ah, inaynaan xitaa arrintaa dacaayad aynaan ka fidinin. Etoobiya laftigeedu waa dee arrintan iyada laftigeedu dan weyn bay ku qabtaa. Marka wixii yaynaan ka dhigin.